Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku gacan saydhay xeerka shidaalka ee uu dhowaan ansixiyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Warmurtiyeed laba bog ka kooban oo madaxtooyada Puntland 9-kii January soo saartay ayaa xeerkan ku tilmaantay mid aan waafaqsanayn dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan qodobka 44aad oo dhigaya in qaybsiga khayraadka dabiiciga ahi uu ku dhisnaado wadaxaajood dhex mara dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo dastuurka Puntland oo dhigaya in khayraadka dabiiciga ah ee Puntland ay iska leeyihiin dadka Puntland, dowladda Puntlandna ay ka mas'uul tahay ilaalinta iyo ka faa'iidaysigiisa, taasoo uu ka hor imanayo xeerka la ansixiyey oo dhigaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tahay mulkiilaha khayraadka dabiiciga ah ee badda iyo beriga Soomaaliya, iyo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu leeyahay saxiixa heshiisyada caalamiga ah ee loo yaqaano heshiisyada maalgashi ee labageesoodka ah iyo heshiisyada maalgelinta tooska ah ee shisheeyaha. Warmurtiyeedkan oo ku qornaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisiga oo nuqul ka mid ah uu helay Codka Bariga Afrika ayaa madaxtooyada Puntland ku cadaysay mowqifkeeda arrintan ku aadan oo ka kooban saddex qodob oo kala ah: 1, in Puntland ay soo dhoweynayso in khayraadka lala soo baxo iyadoo loo marayo hab sharci ah oo si cad u qayaxaya cidda leh khayraadkaas, cidda maamulaysa iyo habka loo qaybsanayo si looga fogaado khilaaf iyo dhibaato ka dhalata soo saarista khayraadkaas. 2, in ansixinta xeerka shidaalka ee labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ahayd mid loo maray hab aan waafaqsanayn sharciga iyo hanaanka daahfurnaanta wada shaqaynta iyo la tashiga dadweynaha, arrimahaas oo ay Puntland sheegtay inay lagama maarmaan u yihiin samaynta sharciga ka hor intaan labada aqal ansixin. 3, in dowladda Puntland ay qayb ka noqon doonto dhaqangelinta sharcigaas ilaa inta wadahadal iyo wadatashi ku saabsan xeerkaasi ay isugu imanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, si meesha looga saaro qodobada kasoo horjeeda dastuurka dalka. Baaqa ka soo baxay madaxtooyada Puntland waxa uu ku hanjabay inta ka horeysa isu imaanshaha dhinacyadaas iyo heshiis laga gaadho arrintan inay kusii dhaqmi doonto awoodaha u ogolaanaya dastuurka Puntland si waafaqsan qodobka 42aad ee dastuurka ku-meelgaadhka ah. Baaqa laguma sheegin tirsiga qodobada dastuurka Puntland ee madaxtooyadu ku hanjabtay, sheegtayna inay cuskan doonto, laakiin qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Soomaaliya oo ay sheegtay in la waafajinayo ayaa dhigaya in dowlad goboleedyadu ay haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo ilaa inta laga gaadhayo iswaafajinta dastuurka dowladda federaalka ah iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulada jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka ku-meelgaadhka ah, isaga oo sida oo kalena dowladda federaalka ah ku waajibinaya inay dowlad goboleedyada kala tashato wixii go'aamo ah ee la xidhiidha nidaamka federaalka ah iyo qaabka nabadgelyada. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.